Qaar ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa ayaa booqasho ku tageen magaalada Shimbirey, taasoo looga hadlayay arrimaha dugsiyada iyo madaariista Balambala, sidii laiskugu xiri lahaa iyo diyaargarowga tartanka hordhaca ah ee la qaban doono, iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo la qabto tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Qaar ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa, gaar ahaan culimmada Albayaan, ayaana goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa oo taariikhta ay tahay taariikhta islaamka 5 ay tahay, waafaqsan taariikhta miilaadiga oo iyaduna 4 ah. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan joognaa maanta magaalada Shimbirey. Waxaananu imaanay munaasabad mudaradii iyo macalimiintii dugsiyada iyo madaarista Raabidatu Balambala ayaa halkan isugu imaadeen, iyadoo looga niqaashay oo looga hadlayay dugsiyada Balambala isku xirkooda iyo oolajeedada oo ah, maxaan ku idhaahdaaye, in la geliyo, ay galaan tartan, tartanka hordhiciisi weeye. Marka aad baan u faraxsannahay runtii go'aama halkan ka soo baxeen. Aniga waxaan nahay chairmanka raabidada Faafi baan nahay. Ninkan i garab taaganna waa chairmanka Sheekh Xuseen Cabi Cambuule, waa chairmanka raabidada Balambala. Marka go'aamada ka soo baxay waxaa ka mid ah in annaga ka guddi ahaan ama culamo ahaan Gaaris aan ka imaanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Go'aanada ka soo baxay marka waxaa ka mid ah in la xoojiyo isku xirka macalimiinta kow, laba, in maxaan ku idhaahdaaye musaabaqada in la sameeyo, loo sameeyo maarata muxuu ahaa Balambala iyo raabidadeeda iyo macalimiinteeda. Marka intaa unbuu oolajeedada u ahaa. Masaayix fara badan iyo maxaan ku idhaahdaa tawsiyaad fara badan ay ka soo baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Sheekh Haajir Cabdijeele. Waxaan ka mid ahay culammadii ka imaatay Gaaris. Meeshan maanta aan joognana waxaa weeyaan magaalada Shimbirey. Waxaan u imaanay raabidada Balambala culummada oo Sheekh Xuseen Cambuul uu maarata hogaaminayo, oo culummadii o dhan oo maarata xufaaddii isku keenay meeshan isku keeneen, oo bil kadibna la doonayo maarata in loo qabto tartanka Qur-aanka Kariimka hordhaceeda wey. Marka ayaga waxay kolleyba qorshahoodii iyo maamulkooda way dhamaysteen. Annagana waxaan siinayna tawjiihaad iyo maaragtay siya fara badan baan siinay. Marka insha Allah waana kala faaidaysanay, alxamdulilah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ana nafteenna sidan iyo si lamid ah ayaan doonayna inaan ka bilaabno degmada Faafi, waayo hadda ninkan waad arkaysaan waa ra'iiskii shalay maaragtay loo doortay maasha ida Faafi. Anna naa'ibkiisi baan ahay. Culamadii kalena way joogaan ayagana maaragtay, annagu ma hadda idaacadda ka hadlayna mooye. Marka insha Allahu tacaala arrintaas Balambala waa arrin qudwo fiican. Nimankan walaalahana raabidada ay sameeyeen arrin lagu dayda wey, runtii aad iyo aad looga daydo, aad u fiican weye. Marka insha Allahu tacala waan soo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dhanka kale, xogayaha guud ee macalimiintan ee maanta loo qabtay ayaa isna sheegay in sanadkiiba hal mar la qabto xaflad noocan oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, waxaan ku magac dheeryahay Quraysh. Waxaan ahay macalinka ka socda magaalada Libaaxlow, isla markaana waxaan ahay xogayaha guud ee ururka macalimiinta ay ku bahoobeen ee subcountiga Balambala. Waxaa maanta Ilaahay xamdigiis meeshan noogu soo gabagooyey magaaladan Shimbirey fadhi sanadlo ah oo ay yeeshaan macalimiinta iyo guddiga Raabidatu Ducaad Balambala. Shirkaasoo maanta si fiican oo habsami leh noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waxaa ka soo qayb galeen maamulyaal ka kala socdaan subcountiga Balambala qeybaha kala duwan ee tuulooyinka. Waxaa ka soo qayb galeen dhowr iyo 20 mudiir. Maraakiista ku yaalaan Balambala way fara badan yihiin, ilaa iyo 30 bay gaarayaan. Waa muhiimadda ugu weyn ee kulankan maanta u diranaa wuxuu ahaa in laga tashado tartanka Qur-aanka Kariimka lagu qabanayo ee lagu qaban jiray subcountiga Balambala ee sanadlaha ee sanadkan 2025, sanadkan soo socdo, siduu u dhici lahaa iyo meeshuu ka dhici lahaa baa aada looga hadlay ee culummada ay ku qorsheeyeen. Waxaana ka soo baxay in Shacbaanka soo socoto.
Ilaahay hadduu yidhaahdo taarikh 13 uu bilowdo imtixaanka, meesha lagu qabanna uu yahay ay tahay magaaladan Shimbirey. Saa darteed culimmada saaxiibaday, akhyaarta ka howlgalaan degmooyinka Balambala, meel walbo, Minskood ilaa Lago, waxaan ilaa bulshada ilaa ardayda waxaan u direynaa, baaq u direynaa inay usoo diyaargaroobaan tartanka Qur-aanka Kariimka oo macalimiinta ardayda ay soo diyaariyaan, waalidiinta iyo macalimiinta soo garab istaagaan, kuna dadaalaan arday dhisan si ku keeni lahaayeen. Waxaan kaloo fariin u direynaa dhammaan maraakiista, waxaa la rabaa inay kasoo qayb galaan tartanka Qur-aanka Kariimka, si ay markaa ay madalada iyo raabidada ay u noqoto mid ay ku guuleysatay inay maaragtay musaabiqada ay macalimiinta kudi iyo ardayda ay kasoo qayb galaan. Qodobka kale muhiimka ee la rabo inay la isgaarsiiyo meeshan ka soo baxay waxaa waaye macalimiinta inay ku dadaalaan dacwada iyo faafinteeda, inay ku dadaalaan ardayda waxbarashadooda, qaabka wax u bari lahaayeen inay ku dadaalaan ayaa fadhiga ka soo baxay. Waxaan markaa u mahad celinaynaa raabidada iyo culimadii maanta fadhigan ka soo qayb gashay iyo idaacaddan sida tooska u tawinayso wararka. Waxaan dhammaan faraya oo Ilaahay oga baryaya dadka reer Shimbiri ee maanta martidan martigeliyeen inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa meeshan baaq inaan oga diro MCA ga laga soo doortay Sanguri Ward, mudane Cabdiraxmaan Buur. Saad la socotiin, musaabaqada marka la qabanayo kharashaad fara badan iyo arrimo fara badan baa maaragtay, caqabooyin baa iska jiraan. Maadaama safartan loo gartay maanta inay Shimbirey Ward lagu qabto, Masanguri Ward lagu qabto, gaar ahaan magaalada Shimbireyna lagu qabto, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka laga soo doortay Sanguri Ward inuu arrintaa ayada uu mudnaanta koowaad uu siiyo oo uu kala shaqeeyo culimada reer Shimbirey iyo Sanguri Ward, duqeyda uu kala shaqeeyo, si martida faraha badan ee xoogga badan ee caruurta leh, macalimiinta leh, ee faraha badan ee isku imaan doonto hadduu Alla yidhaahdo 2 bilood kadib magaalada Shimbirey, si markaa meel fiican oo ay kusoo degaan, meele ay saaxdaan, biyo, wax walba oo loo baahan yahay, hadday noqoto mikrofoonadii iyo masaajidka la dayactiro, waxyaalahaas oo dhan MCA waxaan ka codsanaynaa inuu garab ka siiyo qaryadan ayada ee la doonayo inay martigeliso.
Khaliil Salaad Aadan, KC 24, magaalada Gaarisa.